Waxaan bilaabay inaan akhriyo Suuratu Nisaa, inaan bilaabo ayaan bilaabay buu yidhi. Markii uu Suuratu Nisaa yani bilaabay, nebigana uu dhegeysanayo, taqriiban marka uu sii waday ku dhowaad ilaa iyo 10 safxadood oo Cabdullaahina uu akhrinayo, nebigana uu yani dhegeysanayo oo qalbigiisa iyo dhegihiisa ay u wada furan yihiin, ayaa wuxuu igu yiri buu yidhi nabiga alayh isalaatu wasalaam: "Xasbuk, halkaa ku jooji." Markaasuu yihi: "Faltafattu ilayhi," nebiga xaggiisaan usoo jalleecay si aan u eego, "faidaa caynaahu tadrifaan," waxaan arkay indhihii nebiga oo ilmadu ay ka da'ayso.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Wacna wanaagsan daawadayaal idilhaantiinba meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamij gaara aynu ku eegi doono jaanibka Qur-aanka iyo fadliga iyo wanaagga, qiimaha iyo qaayaha uu leeyahay Qur-aanku. Waxaa barnaamijkan marti inoogu ah Sheekh Doctor Cismaan Xaaji Maxamed oo kamid a culimadeena wadanka. Sheekh Cismaan, kusoo dhawo barnaamijkan gaarka ah aynu ku eegi doono jaanibka Qur-aanka iyo KF Media.
Ahlan wasahlan, aada iyo aad baad umahadsan tahay walaal Nucmaan, fursadaas aadna siisay barnaamijka ku saabsan Qur-aanka, aad baad umahadsan tahay.
Sheekhana, maadaama xalqadeena ay ku saabsan tahay Qur-aanka, bal fadliga Qur-aanku uu leeyahay nala wadaag anaga daawadayaasha.
Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، Qur'aanku waa kalaamu Allahi subxaanahu wa tacaala almunazalu calaa rasuulihi Muxamed sala allahu calayhi wasalam, almanquuli almunazali calaa rasuulihi almanquuli ilayna bitawaatur. Waa hadalkii Ilaahay oo lagu soo dejiyey Nebi Moxamed sala allahu caleyh wasalam. Dabcan nebigana waxaa Qur'aanka ku loo soo mariyey Malaku Jibriil, siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yihi: "Wainahu latanziilu rabi alcaalamiin, nazla bihi aruuxu alamiin calaa qalbika litakuuna min almundiriin bilisaanin carabiyin mubiin." Marka Qur'aanku waa hadalkii Allah subxaanahu wa tacaala, kalaamu rabi alcaalamiin. Marka fadligiisa haddii la yidhahda laga waramo, dabcan wuu dheeraanayaa oo jawaanib kala duwan baa laga eegi karaa. Haddee fadli waxaa ugu filan inuu yahay kalaamu rabi alcaalamiin. Wuxuu ka fadli badan yahay kalaam walba ama hadal walba oo jira, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga fadli badan yahay una ula mid ahayn makhluuqiisi, yani uu isaga abuuray, ayuu Qur'aankana uga fadli badan yahay saa'iru lkalaam, wixii soo haray oo hadal oo dhan. Qur-aanka fadligiisa haddaba waa intaas ku filan runtii saan sheegnay inuu kalaamu rabbi alcaalamiin uu yahay. Dadkana waxaa ugu qiimo badan xag Alle qofka Qur'aankaasi yani barta oo haddana dadka bara, sida xadiidu Cuthmaan maarata fi lBukhaari, nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yihi: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah." Waxaa idinku wanaagsan oo idinku khayr badan dhammaantiin qofka Qur'aanka barta, dabadeedna dadka bara. Yacni qofkaasi wuxuu ku helay abaalka intaa la eg oo Ilaahay agtii inuu dadkoo dhan uu noqdo qofka ugu qiimaha badan. Waqti ka mida cumrigiisu wuxuu ku bixiyey barashada Qur'aanka, hadday noqon lahayd akhrintiisa iyo saxidiisa iyo macnihiisa yacni iyo fahamkiisa. Qeybtii kaleo cumrigiina wuxuu ku bixiyey inuu dadka baro oo uu gudbiyo wixii uu bartay, uu dadka u saxo oo dadka yani muxuu ahaa carabkoodii yani uu saxo, macnihii Qur'aanka yani uu u sharxo, ugu yeero inay ku dhaqmaan Qur'aanka oo ay ku liibaanaan adduunya iyo aakharaba. Marka khayriyada halkaasay ka timid oo "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah" ayuu nabiga caleyh isalaatu wasalaam. Waxaa ka mida fadliga Qur'aanka Yani dadka ahlu qur'aanka ah, ama dadka qur'aanka barta, ama dadka qur'aanka waqtigoodii geliya, ama dadka qur'aanka dadka ugu yeera, ama dadka bara ee waqtigooda inta badan yani ku buuxiya qur'aanka, inay yihiin dad Ilaahay ehelkiisa ah, sida xadiid isagana Abu Daawuud iyo keyrkii ay wariyeen. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: "Ina lilaahi ahliina min annaas." Ilaahay wuxuu dadka dhexdooda ku leeyahay ehel, ehel buu ku leeyahay. Qiila: "Man hum yaa rasuula Allah?" Nebiga waxaa la weydiiyey, kuwa aad tiri waa ehelkii Ilaahay oo dadka ku dhex yani ka mid ah oo qiimahaa leh, sharafkaa leh, yay yihiin? Qaala nebiga caleyh salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Ahlu lqur'aan hum ahlullahi wa khaasatuh." Kuwaas waa kuwa dadka ahlu qur'aanka ah, dadka qur'aanka barta, dadka qur'aanka xifdiya, dadka qur'aanka weyneeya, dadka qur'aanka yani ka shaqeeya baridiisa, dhaqankiisa, yani faafintiisa. Dadkaasu waa dad ahlulqur'aan buu yidhi. Sidaa darteed Ilaahay bay u dhow yihiin, ehel u yihiin, waana dad Ilaahay u khaasa, u gaaraho, Ilaahay uu jecel yahay, maxabo gaara yani oo aan ka duwan dadka kale ayuu Ilaahay subxana wa tacaala uu jecel yahay. Marka axaadiistu way fara badan tahay ee tusaaleynaysa fadliga qur'aanka, laakiin waxaan filayaa inay labada xadiid ay nooga filan yihiin. Mideeda kale, yani muxuu ahaa, yani haddii la yiraahdo ha laga hadlo, waxay yani ku jiraan kutubta axaadiista oo dhan, kutubta ka hadlaysa fadliga qur'aanka. Marka waxay ila tahay intaas inay noogu filan tahay fadliga qur'aanka ka hadalkiisa.
Aad iyo aad. Sheekhana, waa maxay raadka qur'aanku uu ku leeyahay nolosha qofka muslimka ah?
Dabcan qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u soo dejiyey ghaaya iyo ujeedo. Ujeeddo ayuu u soo dejiyey oo ah in lagu hanuuno, in ummaddu uu caddeeyo xaqa, in uu u hogaamiyo waddada toosan ay ku liibaanayaan adduunye iyo aakhiro. Qur'aanku marka waa dastuurkii ummadda, waa manhajkii noloshooda ay ku noolaan lahaayeen inta ay nool yihiin, oy liibaanna ku gaari lahaayeen adduunka intay nool yihiin, hadday dhintaanna sidoo kale liibaanta aakhira ay ku gaari lahaayeen. Ilaahay subxaanah wa tacaala wuxuu leeyahay: "Qad jaa'akum min Allahi nuuru wa kitaabu mubiin, yahdii bihi allahu man itabaca ridwaanahu subula asalaam wayukhrijuhum min aldulumaati ila annuuri biidnih wayahdiihim ilaa siraatin mustaqiim." Rabbi subxaanahu wa tacaala aayaddaas fii suurati Almaa'ida ka mida wuxuu yidhi: waxaa idin yimid oo xag Alle idinka yimid iftiin baa idin yimid. Qur'aanka Ilahay wuxuu ku sheegay iftiin. Ha yani qof haddii meel mugdi ah uu joogo, dee meesha mugdiga cabsi badan baa uu kala kulmaya, meel uu u tallaabsadana garan maayo, yani waxaa soo food saaraya dhibaatooyin badan. Laakiin haddii iftiin loo ifiyo ama loo daaro, yani nal ama wax uu ifsado, dee cabsidaasi way zuuleysaa. Qur'aanka marka waa iftiin ku ifinaya mugdiyada nolosha ee yani ay ka mid yihiin kufriga iyo nifaaqa iyo dhibaatooyinka yani ay leeyihiin macaasida, waxaasoo dhan ayuu qur'aanka ku ifinaya ee khatarta ay leeyihiin. Sidoo kale waa kitaabun mubiin, waa kitaab cad oo Ilaahay uu caddeeyey oo aan yani uusan aan ahayn shay aan la fahmi karin oo waadixa, barashadiisu ay sahlan tahay. "Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir." Ilahay wuxuu yihi: "Yahdii bihi illaahu man itabaca ridwaanah." Qofkii raaca qur'aankaas Ilaahay wuxuu ku hanuuninayaa Alle raalli ahaanshihiisa, subul asalaam, wadada toosan. Yani Ilahay wuxuuna ku hanuuninaya wadada toosan. Marka wayahdiihim ilaa siraatin mustaqiim. Qur'aanku walaal, yani raadka uu ku leeyahay waxa weeye waa masdaru hidaaya, waa isha bani aadamka ay ka qaadanayaan hanuunka. Qof aan qur'aan yani una hogaaminaynin ma hanuuni karo, maxaa yeelay wadadii hanuunka loo mari lahaa isagaa ku tusaya. Walidalika Ilaahi subxaanah wa tacaala fi suurati Albaqara wuxuu yidhi: "Bismi illaahi araxmaani araxiim, alif laam miim, dalika alkitaab laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin." Hudan lilmuttaqiin.
Fii nafsi suura, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaas. Dadkoo dhan buu hanuun u yahay, wuxuuse si gaara hanuun ugu yahay dadka Alle ka baqa ee Qur'aanka weyneeya ee Qur'aanka qiimeeya, hanuun buu u yahay. Marka waxa weeyaan masdarkii ama yani ishii dadku ay hanuunka ka qaadan lahaayeen weeye Qur'aanku. Yani la-aantiisana ummaddu way baadiyoobaysaa, ummaddu way baadiyoobaysaa.
Aad iyo aad. Sheekhana, goorma ayuu qofka bedelaa Qur-aanku baa la oran karaa?
Qur'aanka dabcan raad buu ku yeelanayaa qofka quluubtiisa. Runtii hadduu qofku iimaan u saaxiib yahay, gaar ahaan qofka dhab Ilaahay u rumaysan, Qur'aanka qalbigiisu wuu ruxayaa, siduu Alleh subxaanah wa tacaala uu yidhi: Allahu nazala axsana alxadiid kitaaban mutashaabihan mathani taqshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum huma taliinu juluuduhum waquluubuhum ila dikri illah dalika huda Allahi yahdii bihi man yashaa waman yudlil illaahu fama lahu min haad. Ilaahay wuxuu soo dejiyey axsana alxadiid, war midkii ugu wanaagsanaa, wahuwa kalaamuhu, waa hadalkii Alle wey, hade war la mida ma jiro. Axsana alxadiid buu Ilaahay soo dejiyey. Kitaabkaasi Qur'aanka ah waa Ilaahay wuxuu yihi kitaaban mutashaabihan, waa kitaab isagoo dhan isu eg eg oo qaarba qaarka kale shabaha xagga axkaamta iyo yani dheelitirnaanta iyo wanaagga uu dadka ugu yeerayo iyo waxa maaragtay yani uu uga digayo, iswada shabahayo wey, oo haddana loogu celcelinayo wacdiga iyo wax sheega ay markaa ay dadka kuwa maaragtay Alle ka baqayana marka ay dhegaystaan ama akhriyaan quluubtoodu ay jiriiricooto, taqshaciru, jirkoodu uu jiriiricoodo ama yani maaragtay jirkoodu uu jiriiricoodo, taqshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum huma taliinu juluuduhum, dabadeedna markaasi yani ay jilcayso quluubtooda iyo maaragtay haragooduba iyo jirkooduba uu dabcayo Qur'aankii dartii, indhahuna ay la ilmeynayaan raadka Qur'aanka yani aawadii. Maxaa yeele Qur'aanka wuxuu leeyahay awood uu quluubta uu ku galo. Ma aha keliya, xataa kuma koobna arrinkaasi muslimiin keliya, xataa dad aan muslimiin ahayn ayuu quluubtoodii gelgelay Qur'aanka, sida tusaalooyin qaarkood aan ku arki doono.
Sheekhana, kow iyo laba waxaad nooga sheegtaa tusaalayaal cadcad oo ina tusinaya dad uu bedelan Qur-aankani oo noloshoodii raad weyn uu kaga tegay.
Haddaan iraahno raadka uu Qur'aanku ku reebo qalbiga qofka Ilaahay rumaysan ama sida uu u raadeeyo oo raadkiisa uga muuqdo, tusaalooyin waxaan soo qaadan karnaa. Midda koowaad, Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebiga calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ah ayaa wuxuu ku yidhi Cabdullaahi bni Mascuud radia allahu canhu: iqra' calaya alqur'aan. Xadiidka fi lbukhaari wa Muslim yaa ayuu ku jiraa. Qur'aanka igu akhri buu yidhi. Marka Cabdullaahi bni Mascuud wuxuu yidhi: a aqra'u calayka wa calayka unzil? Yacni wuxuu dareemay khajal iyo xishood. Yaa rasuula Allah, ma adaan kugu akhriyaa Qur'aankii iyadoo Qur'aanka adiga lagugu soo dejiyey oo Alle adiga kugu soo dejiyey? Sidee aniga intaan akhriyo aad adiga ii dhegaysataa? Markaasuu yidhi nabiga calayh isalaatu wasalaam: inii uxibu an asmacahu min gayri, waxaan jeclahay inaan ka dhegaysto dadka kale si markaan dhegaha ugu furo, qalbigana ugu furo, oon ugu raaxaysto Qur'aanka. Cabdullaahi bn Mascuudna ogow, wuxuu ahaa dadka saxaabada ugu sawdka macaan oo ugu codka qurxan oo yani aadihiisa iyo sida uu yani u akhrinayo quluubta ruxa ayuu ahaa. Markaasuu yidhi: faftataxtu bisuurati الnisaa, waxaan bilaabay inaan akhriyo suuratu الnisaa, inaan bilaabo ayaan bilaabay buu yidhi. Markii uu suuratu nisaa yani bilaabay, nebigana uu dhegaysanayo, taqriiban marka uu sii waday ku dhowaad ilaa iyo 10 safxadood oo Cabdullaahina uu akhrinayo, nebigana uu yani dhegaysanayo oo qalbigiisa iyo dhegihiisa ay u wada furan yihiin, ayaa wuxuu igu yiri buu yidhi nabiga alayh isalatu wasalaam: xasbuk, halkaa ku jooji.
Markaasuu yihi faltafattu ilayhi, nebiga xaggiisaan usoo jalleecay si aan u eego. Faidaa caynaahu tadrifaan, waxaan arkay indhihii nebiga oo ilmadu ay ka da'ayso, oo nebiga qalbigiisibaa qur'aankii taabtay, yacni la falgalay. Markaasuu yidhi halkaa intaa ku ekay. Marka xaggee buu soo gaaray? Wuxuu soo gaaray qowluhu subxaanahu wa tacala, Cabdullahi bn Mascuud: fakayfa ida ji'naa min kuli ummatin bishahiid waji'naa bika calaa haa'ulaa'i shahiida yowmaidin yawaddu aladiina kafaruu wacasaw arasuula low tusawaa bihim alard walaa yaktumuuna allaha xadiida. Dadka xaalkoodu muxuu noqon doonaa marka aan la nimaadno, buu ilahi subxana wa tacala, ummad walbaba midkii ku markhaati furi lahaa, oo adigana aan kula nimaadno, Nebi Maxamedow, si aad ummadaada ugu markhaati farto. Waji'naa bika calaa haaulaai shahiida. Marka nebiga caleyhi salaatu wasalaam aayadihii uu soo dhegeystay iyo aayaddaa uu markaa marayay ayuu wuxuu yidhi xasbuk, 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 halkaa ku jooji. Taas waa mid. Tusaale labaad, Cumar ibnu Khadaab ayaa wuxuu dhegeystay qaari ee qur'aanka akhrinaya fi suurati Tuur. Waxaa la yidhaha salaadu la tukanayay. Markii uu ninkii qaarigii ama imaamkii uu akhriyey suurat Tuur, aayadihii u horreeyey oo dhaara oo Ilaahay uu dhaaranayo: waatuuri wa kitaabin mastuur fii raqin manshuur waalbeyti almacmuur waalsaqfi almarfuuc waalbaxri almasjuur ina cadaaba rabbika lawaaqic maa lahu min daafic. Yani markii Ilaahay intaasoo dhaarad uu soo dhaartay buu yidhi ina cadaaba rabbika lawaaqic, rabbigaaga cadaabkiisa waa kii dhaca, cid celin kartaayna ma jirto. Fakhara makhshiyan calayh. Cumar ibnu Khadaab wuu dhacay, wuuna miir daboolmay, waa miir daboolmay oo yani wax ku dhaca la garan waayey. Halkii baa laga qaaday oo la geeyey maaragtay meel lagu dhayo. Muddo bila baa la booqanayey. Yacni raadkii ay ku yeelatay aayaddaasi ina cadaaba rabbika lawaaqic maa lahu min daafic. Haakada kaanuu asaxaaba ridwaan ullahi calayhim, saasay ula falgeli jireen oo u dareemi jireen. Hal tusaale kale haddaan ku raaciyo oo dadka aan muslimiinta ahayn, Cutba bnu Rabiica nin la yidhaahdo oo gaal ahaa oo gaaladii waaweyneed ka mid ahaa ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam u yimid. Markaasaa waxa uu damcay inuu kala hadlo oo yidhaahdo: war haddee tolka iyo adiga dhibki yani idin dhex maray, waxaan rabaa inaan maaragtay waxay ogol yihiin in laga wada hadlo, oo waxa adiga aad maaragtay maslaxad nala dhex dhigi karo, adigana waxa aad yani ay dhibsanayaan aad ka joogto, oo ay iyagana markaa yani laisu soo dhoweeyo. Oo yani arrinta waxay moodeen wax nooc siyaasad iyo wax sida nooca adduunka u shaqeeya oo kale. Yani markaas nebigu u dhegeystay, si fiican buu dhegaha ugu raariciyey. Cutba markuu dhameeyey markaasuu yidhi: aqad faragta ya Abalwaliid, aw qad faragta ya Abalwaliid, ma dhammaysatay Abulwaliidow? Markaasuu yidhi: haa, waan dhammaystay. Markaasuu yidhi: haddaba aniga i dhegeysa, buu yidhi. Markaasuu yidhi: waayahay, waanu yeelayaa. Nebiga calayh salaatu wasalaam wuxuu akhriyey qeyb ka mida suuratu Fusilat. Suuratu Fusilat soo u waday ayuu Abulwaliid uu yani ruxmay, uu gariiray. Markii yani uu yani ka soo tegay nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa dadkiisa waxay yidhahdeen: alla ilahi, Abulwaliid wejigii uu ku tegey oo Muxamed uu ku aaday calayhi salaatu wasalaam weji ka duwan buu la soo laabtay, waxbaa dhacay, say wax u jiraan? Markaasaa la yidhi: Abulwaliidow, waran, say wax u jiraan, maxaa kugu dhacay? Markaasuu wuxuu yidhi: waxaan maqlay war aanan weligay maqal. Shicir ma aha, gabay ma aha, yani maaragtay kuhaano ma aha, waxaa ma aha, wax aan la yaabay baan arkay. Ilaan annaga Carab baan nahay, gabayadeenni iyo suugaanteenni iyo wixii aan naqaanay oo yani Carabtu ay ku faani jirtay ka duwan baan arkay. Markaasuu yidhi: walle Muxamed waad iska daynaysaan, buu yidhi, arrinkiisuna meel weyn buu gaari doonaa.
Ha yeeshe muusan rumaynin, isagoo markaasi haddee kibirkii gaalnimada iyo hadhowdii ceeb iyo uu ka baqayo, laakiin raadka uu ku yeeshay qalbigiisa waa iyo muuqatay. Ilaa iyo maanta ayaa dad kala duwan adduunyada yacni qur'aanka maqalkiisii uu raad ku yeeshay ay ku islaamaan.
Aada iyo aad. Gebagabadii sheekhana, talo iyo dardaaran dadka maxaad u marinaysaa, xagkan uga gudbinaysaa?
Dardaaranka aan usoo gudbinaya walaalahayga muslimiinta guud ahaan waxa weeye, walaalayaal, haddii aad rabtaan ama ummadda muslimiintu hadday rabto inay cizi hesho iyo guul, kitaabka Ilaahay ha ka run sheegto, si dhabana ha u qaadato, hana barato kitaabka Ilaahay subxaanah wa tacaala, laga bilaabo akhrintiisa oo la saxo, macnihiisi oo la barto, in nolosha lagu dabaqo, in loo xuguntamo, midkii nahagaya in laga dhigto. Sidaa oo keliya ayuunbay ummaddanu kaga bixi kartaa dulliga ay ku jiraan oo maanta ummadaha ay ka hooseeyaan, ayagoo Ilaahay kitaabkaa sharaf kale u soo dejiyey oo Ilaahay subxana wa tacaala rasuulkii ugu fadli badnaa, yani qof Ilaahay abuuro loo soo diray, inay maanta ka qaawan yihiin oyna waxba ka garanaynin, oyna haddana baranaynin, una soo jeedin, danna ka lahayn. Hadday sidaa ku sii jiraan way sii baaba'ayaan, adduunna way sii yani waduloobayaan, aakharaase ka daran, aakharaa ka daran. Adduunka dulligiisu waa wax wakti ah, laakiin aakharo haddii adiga aad Ilaahay kitaabkiisa ku gaalowdo ama aad diiddo, siduu Ilaahay subxana wa tacala uu yidhi: waman acrada can dikrii faina lahu maciishata danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiiraa qaala kadalika atatka aayaatuna fanasiitaha wakadalika alyowma tunsaa. Ilahay subxana wa tacala wuxuu yihi qofkii qur'aankaygii yani ka jeesta, min asmaa'i alqur'aan addikr, qofkii qur'aankaygii ka jeesta oo aan yani u aaba yeelin, aan dan ka gelin oo ka raaca adduunye iyo wax la mida, nolol ciriiri buu adduunku ku leeyahay. Sidii la rabay lawaa qur'aankii haddii laga tegey raaxa miyaa la hayaa? Lama hayo. Ummaddii wada waxaa wadahay buufis iyo stress iyo qalbi ciriiri iyo yani dad waxaad arkaysaa isdilaya iyo dad maaragtay cada isu ah isnaceb. Marka waxaa keenaya waa ka fogaanta ay ka fog yihiin kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala. Laakiin hadday kitaabka Ilaahay usoo noqdaan, ay ku walaaloobaan, ay isku xukumaan, raxmad baa ku soo degi lahayd adduunka, jacayl baa dhexdooda iman lahaa. Aakharana dee kaba sii daranoo markay qur'aanka ay qiimeeyaan oo ay bartaan, horta jannaday ku galayaan. Nabiga caleyh salaatu wasalaam wuxuu yidhi: iqra'u lqur'aana fainahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabih. War qur'aanka akhriya oo ku tadabbura oo ku intifaaca, qiyaamo waa idin shafeeci doonaa, waa idin ergeyn doonaa qur'aanka. Ergada qur'aankana lama celiyo oo qur'aanka ergadiisa waa la aqbala. Waina kitaab Allahi awthaqu shaaficin wa agnaa khanaa'in waahiban mutafadila, buu yihi alimaam Shaatibi. Marka haddii aad rabto qur'aanka inuu kuu ergeeyo oo uu kuu shafeeco qiyaamo, hadde ka run sheeg. Haddii kale qur'aanka isagaa ku dacweyn doona, isaga ayaa yani kugu dacwiyi doona oo lid kugu noqon doona. Waalqur'aanu xujatun laka aw calayka, buu yihi nabiga alay salatu slam. Qur'aanka ama wuxuu kuu noqdaa xujo kuu dooda si aad u badbaado, ama mid kugu doodo oo cadaab kugu rida buu noqon doonaa. Marka ummadda walaalahay waxaan leeyahay, fursadaa yaalla maanta qur'aanka lagu barto. Mucalimiin maasha Allah aad qur'aanka u yaqaana, meelo walbaba wax ka bara, mufasiriin iyo mashaayikh qur'aanka fasirta ayaa masaajideeni joogta. Ummaddu Ilaahay ha u soo noqoto kitaabkiisana, rag iyo dumar, yar iyo weynba ha loo soo noqdo. Weliba yani fariintaasi ha lagu celceliyo oo ha la faafiyo si ay ummaddu u wada gaarto oo dadku aan laga helin, yani dad aan qur'aanka aan baranayna laga waayo, oo cid walbaba ay noqoto qof u kallaha oo ma aragtay qur'aanka Ilaahay baranayo una dadaalayo intuu Ilaahay subxana wa tacaala kala kulmayo.
Daawadayaal, waxaynu soo gaadhnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeenan gaarka aynu kaga hadlaynay fadliga qur-aanka iyo wanaagga uu leeyahay. Xalqadan ama barnaamijkan waxay noo soo jeedinayay Sheekh Doctor Cusmaan.